Caawo Siciid ayaa le ayaa buraanburtay. Waxay tidhi, dagaal waa nasiib, damaacina waa dhacaa. Wallahi qayri igu reeba. Cabdi Caarshay iyo canabadii dhigeen, halkay Qoor Dheere iyo Quulo iga dhigeen, halkay Carab Xasan iyo canabadii dhigeen, iyo wax badii ku dhaca iyo wax soo qaata. Markaa qoryaha way wada aaseen, markaa faqashta way wada aaseen, shacaabidii magaraysa badda ay saa ugu soo wada aaseen. Anagoo wada arkaynaa. Dabeetana waxay yidhahdeen, qoryihii xaggay geeyeen? Markaasaan ku waa kuwa meesha ku wada aaseen. Markaasay soo gura. Qoryihii baanu soo gurnay, qoryihii baanu soo gurnay, qoryo wada burooya ayaanu soo gurnay. Waa kuwa yidhi mid walba labuu sitaa, mid walba afar buu sitaa, mid walba sideed buu sitaa. Markaasay noo soo qaada. Qoryihii bay nagu soo reereen anagii Falastiin bridge. Inantaasi waxaan umaanaya inay ka shaqeyso hadeer TV-ga qaranka maan umaanaya, waan ku arki jiray. Dabeetana waanu soo qaadnay oo qoryihii baanu soo qaadnay. Faqashtii qaar soo kaxeeyeen, qaar laayeen, qaar baddii maxay hatay ka soo qabteen. Iyagoo waxaan guursaday mujaahid, nin mujaahid ah ayaan isku qarxiyey. Aan ku naadir odayga haddeer qaba weeyaan. Mar baanu kala tagnay oo intoona kala maqnayn. Marka maalintaa ayaan isguursanay ninkan haddeer qaba. Marka qorigiisii maalinta waa ninkii ugu horreeyey, waa ninkii ugu dambeeyey, laakiin waxaa jiray kuwa dhexe. Haddeer odagayga maartay, odagayga soo ma taqanin? Odagayga wuxuu halgamaa weyn. Qofkii ugu horreeyey saddexdii inan ee ugu horreeyey ayuu ka mid ahaa ee dhagaxii maxay ahayd markii inqilaabkii dee ugu horreeyey ee lagu qalaabayey ciyaal iskuulkii, dadkii ugu horreeyey dhagaxa tuureen waa ahaa. Islamna waa nin mujaahid ah. Wuu soo xiniyo bele. Waxaan ku uri maxay ahayd xiniintiisi, labadiisa xiniyood mid baa maqan jirkiisa meel walba. Waxaan kugu uri waxa weeye maxay ahayd waa rasaas. Dadkii waxaan ku uri mujaahid wallahi baanu xitaa weligii aanu u qaadan baan ku uri aanu uguna helin dowlad. Waa tii Riyaale, waa tii Siilaanyo, waa tii maxay ahayd shantii lixdii nin iska dambeeyey, midna ninkaas igama helin wax xaq iyo wax xaquuqa. Reer Somaliland waxaan u sheegayaa mujaahidiintii waa in la ogaadaa. Mujaahidiintii hadda waxa malaafacadsada oo wax ka hela oo la shaqalaysiiya dadaan waxa lali waxay soo mareen aanay jirin. Waana xaqdarro, waana xaqdarro. Haddeer odagayga waxaan ku wuri wuu soo xiniyo beelay oo jirkiisa meel walba rasaas baa ku jirta. Haddana weligii uu yimi Ciro, uu yimi maxay ahayd Burco uu yimi, wuxuu oran jiray horta, wuxuu oran jiray midhe waxaan ka helayaa buu yidhi Ciro, beriga Ciro yimaado ayaan midhe xuquuqdeeda helayaa. Maalintii wuu tegey, niman odayaalaha xitaa kaxeeyey. Waxaan ku waa loo sii dayn waayey. Mujaahidiintii saasay u ba'ayeen oo badan baayeen marwalba saasa wax lagu dhintaaba ma jiraan. Ya dadka la leynayey bay ka bilaabanaysaa. Dabeetana waxaa dhacday annagoo halkaa dadbaha naalna ayaanu waxaanu nimi Garadag baan annagii hooyada isku soo raacnay, waanu nimi. Dabeetana markaasaa u nimi ee laba koobo shahaanu shubannay oo sanduuq dhadhaa hor looga keenay Abudabay markaa oo meel ku raagay garan maayo. Markaa la keenay fureeshiisa naloo dhibaan furnay ayaa halkaa bardeel ciyo waxaa kasoo galay gaari yaro saa u rida u ruxaya maxay haytoy oo dayacana oo u ruxaya maracad. Ka baxaay, ka baxaay, ka baxaydana haya waan yaadhaheen waa gaarigii yaraaya Xasan Madoobe sawkaa maxay haytoy marada ridaya, mara cad bisaa u ridaya. Ka baxay, ka baxay buu leeyahay. Dabeetana halkaasaanu dhaqaaqnay, dadkiiba waa kuwa halkaa wada yaacay, bohoshaasaa loo wada qabta. Dabeetana ilaa madaafiicda waxay nagu soo ridayeen intaan farcdaa tegaynay ayay madaafiicda nagu saa nagu soo qanayeen, sidaa noogu soo qanayeen. Dabeetana halkii Axmed Madoobe markuu naga yara waabiyey, halkuu inaba halkuu waday inamaa dabada ayuu marba xabad ku ridaayey. Haddaba isaga qura marba xabad ayuu ku ridaayey, marba xabad ayuu ku ridaayey.
Gaarigii Lahaa ka qaxay, ka qaxay.
Haa, Axmed Madoobe ahaa. Dabeetana berigii hore horta dadku may aqoon dee halganka, yani waxba kama aqoon dadku, qoryo may haysan, maxay ahaytoy dadku dee may aqoon yani dagaalka. Beryihii horena waxaan kugu wuri dee dadku waa la qabsan waayeen dagaalka, waa la qabsan waayeen. Markii dambe insha Allah waxaa noo yimi oo barigan yimi wufuudu hogaaminayo oo SNM-ta ah oo uu hogaaminayo Ina Kaahin. Dabeetana Ina Kaahin baa waxaan ku wuri dadkii canaantay oo ku yidhi maxaad wax iska dhicin lahaydeen? Oo dabeetana gawaadhi la wada geliyey galoolkaa ka sarreeya ma garanaysaa Celafeyniyo iyo meesha Dulmadoobe leedaa madaxa loo wada geliyey ayuu gawaadhidii kasoo wada shilaqadii ka wada qaadayo, gawaadhidii madaxa ka wada gooyey, hubuu sitay buu dadkii wada saara. Dabeetana wuxuu yidhi dagaalamo wax iska celiya ayuu yidhi Ina Kaahin. Ilaahay dembigiisaa dhaafay Ina Kaahin, wallaahi bilaahi waxa weeye halgamaa weyn yaa wallaahi bilaahi beerka ku agsoon Ina Kaahin. Dabeetana halkaas dee maalintaasaa la dagaalamay, maalintaasaa la dagaalamay. Oo waxaan kugu uri markii dambe wax loola keenay qoryo.
Babashiyo badan yihiin oo muyo xabashadii wax laga keenay ayaa la keenay, hub baa la iibsaday. Waxaan kugu uri dee waa la sameeyaan kugu uri. Dabeetana maalintii galag soo galeen, Xaawo Siciid ayaa le ayaa buraanburtay. Waxay tidhi, dagaal waa nasiib, damaacina waa dhacaa. Wallahi khayr igu reeba, nasiib damaacina waa dhacaa. Halkay Cabdi Caarshay iyo canabadii dhigeen, halkay Qoor Dheere iyo Quulle iga dhigeen, halkay Carab Xasan iyo canabadii dhigeen, gubtaanyada gaasaska xagay mareen, go'aya gurmeed miyaanu jirin. Waxay tiri, gubtaanyada gaasaska xagay mareen, go'aya gurmeed miyaanu jirin, isagayna tarabi tobankii xaguu la maray, libaaxii xaguu loolankii la galay, geesigii Xasan Galabta habel xaguu waa jiray, green ofkiyo gaariyada xagay mareen, siikaawihii iyo samanidii xagay mareen, aarbeedhihii iyo aakii xagay mareen, isaga Nuur Sheekh nuurigiisu meye? Waa shiikhiina dhalay Sheekh Isxaaq. Sheekh Isxaaq bay tiri, isaga Nuur Sheekh Isxaaq nuurigiisu meye?
Meel ku aasan.
Yaa ee meel ku aasan. Dabeetana halkaasaa waxaan kugu wuri ninkaasi gabaygeedu aad iyo aad buu fara badnaa. Xawo Siciid yaala halkan baa ka salaamaya. Marka waxaa dhacday, maxay haytay, in ragga beebeeyada waxay tiri, maxay haytay, markay garadag iyo markay gar adag, markay raggii iyo geelii iyo garadag sii gurteen, markay maatadiina dayacan marinayeen. Yaa yacni gabaygu saasuu ahaa, ma garanaysaa, buraanbur fara badan buu ahaa. Marka waxaa dhacday in dadka markaa ay dadku markay damqadaan, maaragtay, waxani ay damqadaan dadku ee waxani ay dee arkaan in dee iyaga mooye waxaan kugu dhacaan wax kale sidaa loo marinaa dadku galo dagaalku, dee waxbay iska celiyeen, ma garanaysaa. Markaa dadkii waxaan ku markaasay dagaalkii loo diyaar garoobay. Dee tii ka dhacday baa ka dhacday, insha Allah bidnillahi kariim, tii ka dhacday ayaa ka dhacday. Waa tii dee noqotay qoyotaagiyo waxaan kugu uri soo qaqabtay yaa ee maalin walba bardeel ciiwna oo ku kori jiray ee aanu waxaan ku uri saa bardeel ciiw dhexdooda ugu leen jirnay intaad noo soo qaqabto gabgoodaba raggaba. Marka nimanka Dhulbahantanayana aad iyo aad bay waxaan kugu uri ay dad xun weeyaan. Waanu isxoogta xignaa, waanu isla dhalanay, maxay haytoy, dad baynu nahay dee cid isku xiga, ma garanaysaa. Haddana dadka kama naxayn, dadka kama naxayn oo ismay lahayn dadkan isku xigtaan ee aas dhasheen, dadkan Xamar ka yimi ee maxay haytoy dee faqashtan ka timi Xamar, inna ugama naxan marna ismay odhan, marna ugama naxa ismay odhan. Dabeetana nin oday yaroo Burco joogay baa layidhi faqashtiyo meel saa ugu urursan buu wuxuu ku yidhi, maxay haytoy, kaale kaale, oday yaroo heryoonisaho Warsamo la yidhahdo Burco joogi jiray bay ku yidhahdeen, Warsamow kaalay, hablihiina, oday yaro waxna way yaro dhinaay, ma garanaysaa, kaalay hablihiina, maxay haytay, gabaygaad u marisay, waa naagihii ay guursadeen, ma garanaysaa, deena khasab bay ku qabeeni, khasab bay ku qabeeni naagihii ay saweyntu guursatay, kuwii daxa koonfur ku iman jiray ay guursadeen.
Inaka ahaa,
Inaka ahaa, dee inaka ahaa. Dabeetana wuxuu ku yidhi, kaalay gabaygaad u marisay, noo mari, iyagoo ka xaraabaysanaya dee faqashti. Dabeetana markaasuu yidhi, kadhurka caana ayaa raggii dahabka siinayey, Daarood hadday guursadaan, kadhurka caana ayaa raggii dahabka siinayay, waa Isaaq, Daarood hadday guursadaan kuma diloobeene, Gudabiirse iyo Ciise wow darajo dhaameene, 8 iyo 9 iyo midaan cidiba suuraynin, mid madaxu saaxleegeed sacafa moodayso, waa geeyo baqal saartay iyo silic ku noolow buu yidhi. Ya waa geeyo baqal saartay iyo silic ku noolow. Marka halgankii dee waxaan wuxuu yidhi saasuu aniga aan ogaa oo maxay haytay aan kaga qayb galay, insha Allah bidmillaahi kariim.
Dad badan waa dhaantaa oo kula jiray.
Dee waanu Waanu aarsanay, wax kale gaba garatee, waanu aarsanay.
Waa
Yacni wax lagu farxo ayay noqotay maanta. Mahaddaa Ilaahay aynu halkaa ku fadhino ee calankeena saa u hoos harsanayno ee aynu hoos fadhino ee nabadgelyada meel badan dee waxay noo soo dhaliyey SLM.
Asalaam. Waxaa laga yaabaa dad
SLM ayaa inoo soo dhalisay. Dadka hadda jooga ee maxay haytay dee aan markii hore ka wareyne, hadda dhalinyarada u badani dee wax laala waxay ka ogyihiin ma jirto. Qaar baaba waxay ku odhanayaan, maxay haytay, maxaa cuqdada hadday xoog yihiin may dhahdeen maanta cuqdad baynu haysaa. Yaa bal dad diyaarad lagu rusanayo, bal dad iyagoo waxa ku uri iyagoo qof meed aragtay, qof curyaana wada, curyaana hadda keeriyaan ku sidaa oo qofkii intii laga dilay, qofkii keeriyaanka saarnaa ku dul dhintay halkii siduu keeriyaanka ku saarnaa. Yaa maa naxdinahayn?
Allah waa naxay.
Yaa.
Taasaa soo joogtay.
Odagayga kaaga sheekeeyey. Marka wuxuu igu yidhi maalin maalma ka mid ah meesha Beel Eede la yidhahdo baa dagaal ka dhaca.
Dagaalkiiba waxa sidaan subaxnimadii u galnay buu, sidaan subaxnimadii u galnay buu waxa ku uri maqribkii markii gabalkii noo kala dhacay ayaanu ku kala hawleelna anagoo sidii isku hor fadhino. Dabeetana inaguna taliskayga waan kusoo noqday, iyaguna taliskooda way ku noqdeen. Marka waxa dhacday buu yidhi, maxay haytay, madfac ay soo rideen, madfac ay iyagu soo rideen ayaa waxaan ku uri dee ku shaandhoobay odayga. Marka markii ku shaandhoobay odayga xinin baa kaga dhacda. Markaa ma ogeyn buu yidhi, warba uma hayn buu yidhi, xitaa xinintayga kaga dhacday. Rafaadka iyo dhibaatada iyo balanbalkana haysta.
Ninkii xintu ka dhacdana wadagaaga?
Odagayga weeyaan. Hadda wuu xiniya bili odagaygu halgankii. Marka wuxuu yidhi ma ogeyn. Goor dambe un baa aan dee meeshii aan tagnay, maxay haytay, taliskaan tagnay baan nagu yidhi, war heedhe, waxaan kaa qoyani waa maxay surwaalka? Markaasuu yidhi, oo waa dhiige, wallaahi baan la ogeyn buu yidhi. Markaasaan ogaaday buu yidhi. Ya yacni waa cajaayib weeyaan wallaahi, waa intay
Kan kale odaygu arkay ee ninkan Kooriyanka wadaa, qofka curyaanka
Hawa, markii Burco ka qaxeen, markii Burco laga qaxay ee dee dadka maxay haytay maatida maxay haytay diyaaradda laga dhacayay baa waxaa jiray dad dee maxay tili gawaadhi lama helayni, gawaadhiduna adduunka ku yarayd.
Burcay ku
Dabeetana dadkii baa keeriyoon dadkii curyaamada ahaa ku qaaday. Wuxuu yidhi waxa shaahidtu ahaa buu yidhi, shaahidtu waxaanu ahaa iyadoo nin curyaan ah oo nin kale ma aabihii buu ahaa ma isagaa dhalay ma garanayno, laga dilay ninkii keliya ku waday oo diyaaradii ay rusheeyeen, oo kiina siduu halkii ugu dul fadhiyey yaa bartii ku qaladay oo ku dhintay ya. Maanta ayaa waxayna leeyihiin, maxay haytay, reer Soomaaliya walaalaynuna xagga laga filka xagga laga dheelayaa.
Wallahi waa mushkil, waa mushkil.
Ya Walaalaynu nahay ayay maantayna leeyihiin.
Waayo wax badan baad haddeer baahisay oo aanay dad bulshadu ogeyn.